Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xeerkan waxaa ka mid ah in la dhiso qaab howleed tala bixin, gargaarid iyo ka wakiil noqosho si loo caawiyo shakhsiyaadka ama muwaadiniinta aan awood u lahayn inay helaan adeegaas. Labo, in kaalmo sharciyeedku yahay qaabka lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay. Saddex, in dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir ay taabageliyaan kaalmo sharciyeed la siinayo cid kasta ama muwaadin kasta oo aan dhaqaalo lahayn isku filan. Mudanayaal iyo marwooyin, awoodda dastuurka iyo hindis sharciyeedkan, meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerkan waxaa si cad u jidaynaya qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socda. 1, qodobka 34aad oo qeexaya dowladdu waxay siinaysaa difaac sharci oo lacag la'aan ah dadka aan awoodin bixinta kharashka dacwadda maxkamadda iyo dadka raadinaya oo u doodaya arrin la xiriirta danta guud. Labo, qodobka 35aad faqraddiisa sideedaad oo qeexaya qof kasta oo la soo xiro wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsado qareen difaaca haddii uusan awood u lahayna ay dowladdu u qabato. Haddaba dhammaan qodobada dastuuriga ah kor ku xusan waxay nagu waajibinayaan meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya oo hadda aqalka horyaalla, isla markaasna u baahan in la dhammaystiro habraacyadiisa sharci dejineed. Xeerku wuxuu abuurayaa, mudanayaal ay marwooyin, guddiyo farsamo oo fulin doona howlaha kaalmo sharciyeedka. Heerarka guddiyada kaalmo sharciyeedka waa saddex heer. Heerka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heerka dowlad goboleedka oo ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyo heerka dowladda gobolka Banaadir. Asaasidda sanduuq kaalmo sharciyeed. Si dhaqaalo loogu helo adeegyada mashruuca kaalmo sharciyeedka qaran, waxaa la asaasi doonaa sanduuq dhaqaale oo u gooni ah kaalmo sharciyeedka oo uu meel mariyo golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loogu maamulo adeegyo kaalmo sharciyeed. Labo, ilo dhaqaale ee sanduuqa adeega kaalmo sharciyeedka qaran waxay ka imaanayaan meelaha soo socda. Ba, lacag ay u qoondayso dowladdu oo ujeedkoodu yahay fulinta qorshe howleedka adeegyada kaalmo sharciyeedka. Ta, deeq, hadiyad iyo waxyaabaha kale ee loogu hibeeyo adeeg bixinta kaalmo sharciyeedka. Ja, lacagaha la siiya kaalmo sharciyeedka ee guddigu awoodu leeyahay inuu isticmaalo si waafaqsan xeerkan ama shuruucda kale ee dalka. Gunaanad, mudanayaal iyo marwooyin senatarada aqalka sare ee sharafta leh, si aan u wada gudanno waajibaadka dastuuriga ah ee naga saaran dadejinta iyo mudnaansiinta dhammaystirka xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya, waxaan si xushmad ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad meel marisaan hindisahan oo aan ka wada dharagsannahay baahida bulshadeennu u qabto.